Muuqaal ahaan guriga iyo jawigiisa shalay iyo maanta waa laba marxaladood oo kala duwan, balse qalbiyada iyo dareenka dadka guriga jooga waa isku hal marxalad oo maanta waa sidii shalay. Hilow hooyo ayaa qalbiyadooda durba gubaya, taas oo laga dheehan karay xaaladdii hore.
Oyoy, jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee.
Kani waa Ridwaan Yare oo 3 sano jir ah, isaga ayaa u yar walaalihiis. Waa saqiir aan dareen badan u lahayn waxa dhacaya, balse fahamsan in ay maqan tahay hooyadiis oo Allaha u naxariistay geerideeda ka hor aad u jeclayd inta uusan aabbihiis dilin. Allaha u naxariistay hooyo Qamar Cabdiraxmaan Cumar waxa ay ahayd hooyo halgan kelinimo ah ugu jirtay korinta sagaal ka mid ah 12 carruur ah oo ay dhashay iyo shan cunug oo gabdhaheedu ay dhaleen, raggii qabayna ay ku soo fureen. Sayigeeda oo markii hore aan waxba ku kabi jirin korinta carruurta ka dhexaysay ayaa hunguriyeynta wixii ay u soo shaqaysay reerka kuna masruufi jirtay awgeed waxa uu ugu dilay toddobaadkan bilowgiisii magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee carruurtan hooyadood intii ay u noolayd iyada ayaa u ahayd qofka keliya ee u dhaqdhaqaaqa, islamarkaana har iyo habeenba dadaal dheeri ah ku bixin jirtay sidii carruurteedu ay u noqon lahaayeen kuwo wax istara marka ay weynaadaan, islamarkaana hela barbaarin wanaagsan. Waxaana markaasi hooyadood ay u ahayd qof xilli walba ka fikri jirtay sidii horumar iyo hiigsi dheer nolosha ay uga gaari lahaayeen carruurteeda. Waxaana qof walba oo Soomaaliyeed laga codsanayaa in uu ku dadaalo, qaybna uu ka qaato sidii carruurtan aysan uga kala go'i lahayn waxbarashada diiniga ah iyo midda maadiga ah ee hooyadood ay kula dadaali jirtay, islamarkaana ay jecleyd in ay horumar iyo heer sare ay ka gaaraan. Waxa ay ahayd hooyo u naxariis badan carruurteeda, si fiicanna uga fakari jirtay in carruurteedu ay helaan korriimo fiican si ay isku filnaansho u gaaraan mustaqbalka. Waxaana biilka reerka ay ka soo saari jirtay goobo caafimaad.
Admija horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye.
Walaashay inay ahayd qof howlkar oo ilmaheeda aana ka hurdin habeen iyo maalin, waxay ayada dhashay iyo waxay ayeeye u tahay intaasba ay ayada ay habeen iyo maalin ay u ordeysay. Marka waxaan ka baryaa ummadda Islaamka, ummadda Nabi Maxamed inay ilmahaas annagaa hayna ay nala kaabaan oo waxay ku tari karaan wixii iskool iyo waxbarasho iyo caafimaadkooda inay nala ogaadaan ayaan ka baryaa, ayaan u sheegayaa ummadda Islaamka. Waxbarashadooda maasha Allah, dugsi quraan, iskool, waxun way baranayeen. Kolley ciyaal seegseeg oo meelahaas socda ma ahayn, adigu way la tacaali jirtay, ummadana way ka qabsan jirtay dariska, cid oo maanta kasoo cabaadi jirta ma ahayn. Ilmo xifdisanay ahaayeen dhinac walbaba, adigo iskigu qanacsan. Rajooyin badanayna ilmaheeda ee u lahayd inay qur'aan ku dhameyso, dugsiga ku dhameyso, ee iskoolka ku dhameyso ayay rajadaas lahayd. Alxamdulilah, hadda maanta ayadaa baxdayba.
12 carruur ah oo Alla siiyey waxaa hadda nool sagaal qof oo isugu jira afar gabdhood iyo shan wiil, waxaana dheeri ku ah shan cunug oo ay dhaleen gabdhaheeda oo yaraanta ku guursaday, islamarkaana raggii qabay ay soo fureen, iyaduna ay korin jirtay. Waxbarashada, caafimaadka iyo nolosha guud ee dhammaan carruurteeda iyada ayaa si keli ah gacanta ugu haysay, indhana u ahayd qoyska. Ayeeye Kaltumo Maxamed Mataan oo dhashay Allaha u naxariistay hooye Qamar, haddana gacanta ku haysa carruurta, ayaa bulshada Soomaaliyeed u dirtay fariintan.
Aniga gabadha anigaa dhalay, intaan ciyaalena ayadaa dhashay iyo waxay ayeeye u tahay iyo waxay ayada dhashay ahaayeen. Marka ilmihiina markaas ayadaa hooyihii aabana u heedo, ayadaa gacanta ku wada haysay. Marka haddana waxaan rabaa ummadda Ilaahay oo maaragtay Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel alla meeshay joogaan inay ilmihii wax kusoo taraan oo maaragtay ilmihii ay maaragtay gacan qabtaan ayaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka warkaasayta intaasaan halkan kusoo jaray.
Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.